Kulanti wanaagsan akhyaartiina daawatay, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Hadduu alaha wado leh inoo qadaro, qodobadan idiin haynaan waxaa kamid ah dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea oo kala saxiixday heshiis iskaashi ah, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu soo laabtay dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lix guddi oo ka tirsan Golaha Shacabka ku wareejiyey xafiisyo ay ku shaqeyn doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xariga ka jaray keydka qaboojiyaha dawooyinka Puntland. Akhbaaraadka caalamka aan idiin haynan waxaa kamid ah dowladaha Turkiga, Ruushka iyo Iiraan oo sheegay inay sii wadayaan dadaalo xal nabadeed lagu raadinayo colaada ka taagan dalka Syria. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi ah, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Waryaheena xafiiska madaxweynaha Cali Baashi Cabdilaahi ayaa warkan inoo haya.
Ka hor inta uusan madaxweyne Farmaajo kasoo ambabixin magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa waxaa kulan laba geesood uu la qaatay madaxweyne Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa qalinka ku wada duugay iskaashi ay ka yeeshaan arrimaha dhaqaalaha, difaaca iyo xiriir adag oo dhex mara shacabka labada dal. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay in Soomaaliya ay garab istaagi doonto, iyadoo tilmaantay xushmadda dhuleed iyo midda madax banaani ay u hayso Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida lagu muujiyey warmurtiyeed laga soo saaray wadahadalada labada madaxweyne oo warbaahintu u akhriyay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele.
Waxaan rabaa oo shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay booqashadii ugu dambeysay ee wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan xubin ka ahaa aan ku tagnay dalka Eritrea. Booqashada oo qaad 3 maalmood, maalinkii Sabtida laga soo bilaabo Axaddii iyo maanta Isniin aan ka soo laabanay. Runtii dalkaasi wuxuu ahaa dal shacbigiisa iyo shacabka Soomaaliya xiriir sooyaal ah oo fac weyn uu ka dhexeeyey, xiriir sooyaal ah oo halgan ah uu ka dhexeeyey, wadaago waayo aragnimada isticmaarka iyo iska xoreyntiisa, isgarabsi uu ka dhexeeyey oo dowladda Soomaaliya kaalin mug iyo macno leh dowladihii Soomaaliya ay ka qaateen xornimo gaaridii dalka Eritrea. Wayna xasuusan yihiin, hoggaankooduna waa xasuusan yahay. Iyaguna marar badan oo xaaladda Soomaaliya cakirneed markay gobonimada qaateen kabacdi aad ula safteen isgarabsiga dal uu ka dhexeeyey ayaan aan tagnay. Aad iyo aad si xiiso badan ayaan kugu soo dhoweeyey. Waa runtiina waxay noo sameeyeen waxay ahayd soo dhoweyn aan caadi ahayn. Waxaa xusid mudan dalka gobolladiisa ayaan laku soo wareejiyey, tuulooyinkiisa, rugihiisa taariikhiga ah, kuwa wax soo saarka. Ugu dambayntiina waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi waxa uu ku saabsanaa dhowr qodob oo ka mid ahaa waxyaabihii la isla soo qaaday amba la isku afgartay amba la isla meel dhigay. Waxaa ugu horreysay kabacdii markii laga hadlay xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhexeeya iyo meesha lala hiigsanayo, in maadaama Soomaaliya ay ku taallo meel istraatiiji ah oo aad iyo aad muhim uga ah halbowlayaasha dhaqaalaha iyo istraatiijiyaadka, islamarkaana mowqica istraatiijiga amba istraatiijiyada ay ku taallo oo culaysyo badan u keenay mararka qaarkood, iyadoo ay keenayeen damaca dibadda ka imaanayo iyo khilaafaad gudaha dowladda Eritrea, inay Soomaaliya ku garab taagan tahay ilaalinta madax bannaanideeda, midnimada dhulkeeda, gobonnimada iyo inaan la faragelin. Qodob kale waxa uu ahaa dowladda Soomaaliya iyo dalka Eritrea inay iska kaashadaan xagga dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, waxbarashada, amniga iyo difaaca. Qodobka xiga waxa uu ahaa amba saddexaad in labada dal ay isdhaafsadaan xiriir diblomaasi oo safiiro amba safaarado labada dhinac ah, midba midka kale dalkiisa uu geeyey. Waxaa xusid mudan dalka Eritrea wuxuu gobonimada qaatay intii Soomaaliya dhibaatooyinka sagaashamaadkii burburka marka uu ka jira. Marka safaarad Soomaaliyana ma aanay jirin, safaarad Eritrea oo Muqdisho joogtana ma aanay jirin, laakiin waxaa hoosta laga wada xariiqay oo go'aan heer madaxweyne ah lagu gaaray in safaaradaha la furo.
Ugu dambeyntiina labada dal inay dadaal aad iyo aad u xooggan u galaan sidii nabadda Geeska Afrika ay ugu fidi lahayd, la isu kaashan lahaa, dhaqaalaha la iskaga kaashan lahaa, horumarka la iskaga kaashan lahaa, loogana qayb qaadan lahaa in khilaafaadkii iyo colaadihii Geeska Afrika ka jiray ay noqdaan wax gadaal loo fiiriyo oo laga gudbay. Arrimahaas sidaas ayay ahaayeen. Runtii aad iyo aad aan wafdiga dowladda ula dhacsanaa madaxweynuhu hogaaminayay heerka soo dhoweynta iyo qadiyadaha laga hadlay. Marka nuxurka warmurtiyeedka sidaa uu ahaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Asmara waxa uu la kulmay guddoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar. Admiraalka ayaa sheegay inay fursad u ahayd la kulanka madaxweynaha Soomaaliya. Uu sheegay in uu kala kulmay soo dhoweyn fiican, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaalida in dowladda ay garab istaagaan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo wafdi rasmi ah halkan ku yimid, runtii waanu kulannay, waana markii ugu horreysay aynu madaxweynaha aanu kulannay. Jaanis fiican bayna runtii noo ahayd arrintaasi. Madaxweynuhu si fiican buu ii soo dhoweeyey. Waktigii aanu isu helayna waxaanu ka wada hadalnay ummadda Soomaaliya sidii midnimadeeda loo xoojin lahaa ama xoog loo saari lahaa. Shacbiga Soomaaliya waxaan ugu baaqahayaa midnimadooda inay xoojiyaan, midnimadooda iyo soomaalinimadooda inay xoojiyaan. Soomaali dowladnimo la'aan ma fiicna, dowladnimo la'aanna wax lagu gaari maayo. Dowladda Soomaaliyeed in la xoojiyo, midnimadeedana in la xoojiyo, wada jirka ummadda Soomaaliyeedna in la xoojiyo. Dowladna ma socon karto shacbi la'aan, shacbina ma jiri karayo dowlad la'aan. Shacbigu waa inuu dowladdiisa taageero, midnimadiisana waa inuu xoojiyo. Dowladdu inay guulaysato waa inuu shacbigu ku dadaalo, dowladduna waa inay ku dadaasho shacbigeeda siday waddo toosan iyo siyaasad toosan ugu hogaamin lahayd. Waa inay dowladdu ku dadaasho, waa inay ku dadaasho. Marka labada arrimood laba arrimood oo kalama maarmaana weeye, shacbiga iyo dowladdu. Shacbigu waa inuu dowladdiisa taageero, dowladduna waa inuu siyaasad fiican oo xakiima shacbigiisa ku maamulo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu booqashada rasmiga ku joogay dalka Eritrea waxa uu la kulmay qaar ka mid a Soomaalida ku nool halkaas, kuwaasoo madaxweynuhu u ballan qaaday in dowladdu si dhow la socon doonto arrimahooda.
Iskaashiga iyo xidhiirka u bilowday dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa u muuqda mid waxtar badan u yeelan doona arrimaha gobolka, gaar ahaana halka labada dal ay kaga yaalaan qaaradda Afrika oo meelo muhiim ah. Labada madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa waddankan Isaias Afwerki, ayaa muujiyey sida dhab aanshaha ay uga go'an tahay in shucuubta labada dal ay noqdaan kuwo iskaashi dhab ah oo dhex maro oo dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba wax soo saarka ah.
Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay arrimaha gobolka, gaar ahaana bariga iyo geeska Afrikaba, ku wajahaysay siyaasad furfuran oo ku dhisan danwadaag iyo horumar. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lix guddi oo ka tirsan Golaha Shacabka ku wareejiyey xafiis ay ku shaqeyn doonaan, taa oo dardalgelinaysa shaqada Golaha Shacabka. Ibraahim Godle Isaaq ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha Golaha Shacabka waxa uu la qaatay qaar ka mid a guddiyada Golaha Shacabka, waxaana sidoo kale guddoomiyaha uu kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada guddiyada Golaha Shacabka oo dhowaan lasoo gabagabeeyey dhismahooda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale qaar ka mid ah guddiyada Golaha Shacabka waxa uu ku wareejiyey xafiisyada ay ku shaqayn lahaayeen, waxaana ilaa iyo lix guddi maanta la wareegay xafiisyada ay ku shaqayn lahaayeen. Qaar ka mid ah guddiyada Golaha Shacabka ee maanta sida rasmiga loogu wareejiyey xafiisyadooda ayaa u mahad celiyey guddoonka Golaha Shacabka dadaalka uu ugu jiro in guddiyada Golaha Shacabka ay helaan meelo ay ku shaqeeyaan.
Magaca guddiga difaaca baarlamaanka inaan u mahad celinno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoonka oo dhan. Runtii maanta waxaa sharaf noo inaan ka guddoonno xafiiska ay nagu wareejiyeen oo runtii arrin taariikhi ah.
Waxaana nagu wareejiyey haddaan nahay guddigii beeraha, xoolaha, kalluunka iyo horumarinta reer miyiga xafiiskii ku shaqayn lahay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo guddoonka iyo isla jaran insha Allahu tacaala. Intaan sanan guddoona ma helin xafiis aan ka shaqaysano.
Waxaan si rasmi runtii aan ula wareegnay xafiiskii guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadii, daryeelka xildhibaanada. Waxay inoo tahay ka guud ahaan fursad weyn.
Maxaa yeelay muddo dheer ayaa waxaan ku shaqaynaynay qaab garab rarata ah.
Inna lagu wareejiyo xafiiskii arrimaha bulshada oo baahi weyn aan u qabnay, oo sababtoo ah waxaan u adeegnaa bulshada. Bulshada ayaa waxay noogu imaataa maalin kasta cabasho, maadaama meesha loogu adeegaya ay tahay maanta waxay tahay waa waxaan la soo koobi karin, farxad aad iyo aad u weyn.
Maanta waxa aan kala wareegnay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, xafiiska guddiga dib u heshiisiinta. Waana ku faraxsanay guddoomiye, aad baan u mahadsantahay adigoo ah maanta kusime madaxweynena.
Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in guddi walba oo hela xafiis uu ku shaqeeyo ay fududaynayso horumarinta howlaha Golaha Shacabka oo ummadda Soomaaliyeed uu hayo.
Guddi waliba markii uu yeesho xafiis adeegiisu dhammaystiran yahay, waxaa fududaan haya howlqabadkii ee looga baahnaa guddiga. Wax walba wax laga bartay leeyihiin. Waxyaalahaan ka baranay baarlamaankii sagaalaad waxay ahayd ahmiyadda ay leeyihiin guddiyadu. Wax walba oo ahmiyad lihina wuxuu ahmiyaddiisa ka midho dhaliyaa markii uu haysto adeegii u baahnaa. Sidaan hore idinku sheegayba, beekhaansigii waktigaas la sameeyey ayaa wuxuu midho dhalay in maanta ay dhammaystirmaan intii ugu badnayd xafiisyada. Inta soo socotana waxaan ka shaqaynaynaa xafiisyadaa la sameeyey inaysan curyaamina dadkii ku shaqayn lahaa loo siiyo tababar ku habboon dhammaantood.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray kaydka qaboojiyaha daawooyinka Puntland, waxa uuna kormeer ku tagay lix wasaaradood oo ka tirsan maamulka Puntland iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Dhanka kale waxa uu la kulmay isimada Puntland. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warkan Garoowe kasoo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maantay kormeer ku tegay lix wasaarad oo ka mid ah wasaaradaha Puntland, isagoo isla maantay xarigga ka jaray kaydka qaboojiyaasha dawooyinka ee Puntland ka oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kormeerka uu ku tegay wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, deegaanka, xanaanada xoolaha, maaliyadda iyo haweenka. Waxaa ku weheliyey madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan dowladda dhexe iyo Puntland, isagoo warbixino kala duwan ka dhageystay howlwadeenada iyo wasiirada wasaaradahaasi oo tilmaamay in dhammaan xarumahan wasaaradaha lagu dhisay barnaamijka dib u dhiska Puntland, ka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ku ammaanay shacabka iyo maamulka Puntland. Kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta ku sameeyey qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ee ku yaalla magaalada Tangarowe ayaa qayb ka ah qorshaha uu ku ogaanayo baahiyaha iyo horumarada ka jira deegaanadan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana warbixino oo aad u soo jiitay waxa uu ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradahan ay mas-uulka uga ah dowlad goboleedka.
Markii madaxweynuhu maanta waday uu isoo tusay mashruuca dowladnimada Puntland oo lagu dhisay isku tasho, waxaa muuqatay in horumar weyn aad samayseen, wasaaradihiinna iyo jidadkii aad ku dhisateen maskax iyo xoolo ay leeyihiin shacabka reer Puntland.
Halkan waa goob lagu magacaabay Hidaraac, waxay ku taallaa duleedka magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kulan soo dhaweyna ugu sameeyey qaar ka mid ah isimada Puntland. Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu la qaatay qaar ka mid ah isimada Puntland ayaa mid ay kusoo dhaweynayeen islamarkaana ay uga xog wareysanayeen hanaanka dowladnimo, ayna ku muujinayeen doorka ay ka qaadan karaan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa odayaasha dhaqanka Puntland kala hadlay inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay hormuud u noqdaan dowladnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah isimada uu ra-iisul wasaaraha xukuumaddu kulanka la qaatay ayaa ku bogaadiyey maatinkiisa Puntland, islamarkaana ugu hambaliyey hoggaankiisa wanaagsan ee uu ku hogaaminayo xukuumadda oo ay sheegeen inay tahay mid ay ka go-an tahay soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay dowladda maanta jirto federaalka shabaag baa lugaha kaga xiran, waddadii macaankaas ku soo noqon lahaa iyagoo cagtay ku hayaan. Soomaalinimay hayaan, dadaal bay hayaan, juhdi bay hayaan.
Waa ognahay, waxaa la yidhi abaskuul meel la wada joogto warra iskuma seegana. Idaacadahaanu dhegaysanaa. Weliba ra-iisul wasaaraha Cali Khayre dadaalkiisa waa uga mahad celinayna, waana ugu ducaynayna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay odayaasha dhaqanka Puntland doorka ay ka qaateen nabadgelyada iyo xasiloonida.
In sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed ay sida hore dhaanto, inaad aragteen dowlad madaxdeedu ay aqbashay inay wada shaqayso isu dulqaadatana, inaad aragteen madax aqbashay inaysan dalkooda musuq maasuqin. Intaas waxaan leeyahay salaadiinta halkan joogta waa aasaaskii dowladnimada.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa magaalada Garowe waxa uu uga qayb galay munaasabad ay kusoo dhaweynayeen bahda waxbarashada oo lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika. Mar kale wariyaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warkan Garowe kasoo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maalintii labaad ku sugan magaalada Garowe ayaa waxaa maantay munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna u sameeyey dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Garowe. Kulanka oo ka dhacay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kala qayb galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo ay ka muuqatay wadaniyad iyo dowlad jacayl. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhalinyarada sheegay inay yihiin lafdhabarka bulshada.
Mustaqbalku dabcan wuxuu ku jiraa waa dhalinyarada weeye. Marka dhalinyaradu inay waajibaadkoodana gudato, xuquuqda dalka ay ku leeyihiinna ay helaan, la taageero barbaarintooda iyo hagaajintooda iyo jihayntooduna ay muhiim tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qaybgalayaasha munaasabadda u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka dhow iyo kan fog.
Waa in dhallinyaradu ay fahmaan sida keliya uu dalkana dhibka uga bixi karo inuu yahay inay iyagu noqdaan indhaha uu dalku wax ku arko. Sida keliya oon dhibka uga bixi karno waxay tahay idinku inaad noqotaan gacmaha uu dalku wax ku qabto. Sida keliya aan dhibka uga bixi karno wuxuu yahay idinku inaad noqotaan dhegaha uu dalku wax ku maqlo. Sida keliya oo dhibka looga bixi karo mustaqbal u dhigmaa dowladaha dariska iyo dunida inteeda kalena waxay tahay idinku inaad noqotaan cududda dalkani uu wax ku fuliyo.
Ra-iisul wasaare Khayre oo khudbadiisa uga hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka Tukaraq, islamarkaana colaada lagu bedelo nabad iyo wadajir, isagoo xusay dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan.
In adduunyada ay isku jirto tartankaas weli ayna hor taagan yihiin dhibaatooyin qabiil, kuwo kala qoqobnaan, oo aanan wax ka baran ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah hadda aafadan cusub ee dagaalka ah ee Tukaraq ee hor taalla. Waa in dagaalkaas lagu beddelaa xasilooni, waa in lagu beddelaa horumar, waa in lagu beddelaa midnimo.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo khudbadda uga hadlay dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada, doorashooyinka, midnimada iyo qorshooyinka muhiimka ee horyaalla dowladda federaalka Soomaaliya ay hiigsanayso, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay barnaamijka deyn cafinta, islamarkaana uu sare u kacay koboca dhaqaalaha dalka.
Wuxuu la eg yahay dhaqaalaha waddanka yaalla markii la barbar dhigo intaanan iman ka hor? Su-aashii waxay tahay wuu ka badan yahay. Labo, maxay la eg tahay lacagta caddaanka ee bangiyada dalka taalla markii la barbar dhigo intaanan waddanka iman? Su-aashii jawaabteedu waxay tahay way ka badan tahay. Saddex, 70 milyan oo dollar oo gudaha ayaa lagu lahaa dowladda Soomaaliya markaan annagu nimid. Su-aashii waxay tahay meeqa ayaan ku darnay intaan annagu joognay? Jawaabteedu waxay tahay shilin kumaan dirin. Meeqa qofood ayaa mushaarkeeda weysay intaan joognay oo dowladdu u shaqaynaysay? Su-aashii waxay tahay qofna maanay weyn. Dhaqaalaha soo gala dowladda inta hore ma ka badan yahay mise wuu ka yar yahay? Haa, wuu ka badan yahay. Sicir bararka waddanka sida hore ma ka wanaagsan yahay? Haa, iyadoo ay World Bankiga ee IMF tu qorayaan.
Awoodda wax iibsashada shacabka Soomaaliyeed inta hore ma ka wanaagsan tahay? Haa, way ka wanaagsan tahay. Faqriga Soomaalinimada nambar ahaan 5 ilaa 10% hoos ma u dhacay sidaan u nimid? Haa, wuu u dhacay. GDP-ga Soomaaliya maalintaa nimid ilaa hadda inta hore ma ka fiican yahay? Haa, wuu ka fiican yahay. Qofkaani aaminayn la xiriir World Bankiga iyo IMF-ta ama Wasaaradda Qorshaynta Dowladda Federaalka.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin uu ku mutaystay hoggaankiisa wanaagsan iyo siday uga go-an tahay soo celinta sharafta ummadda Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Garowe.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa waxa uu kormeeray guryaha loo diyaariyey dadka sanadkan ka xajinaya dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan Sacuudiga inooga soo diray.
Wasiiru dowlaha oo qabtay arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir, iyo wafdigii uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta, Mudane Cumar Faaruuq, madaxa arrimaha xajka, Mudane Axmed Maxamed Luqmaan, iyo agaasimaha waaxda teknolojiyada warbaahinta iyo masaarka xajka ee Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta, Mudane Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil, ayaa kormeer owled ku tegay guryihii ay shirkadaha diyuuradaha ay ugu talagaleen in ay degaan xujada Soomaaliyeed ee sanadkan oo ku yaala magaalada Maka Almukarama. Haddaba wasiiru dowlaha iyo wafdigiisu waxaa kormeerkaasi ku helay ku-xigeenka qusulka guud ee qusulada Soomaaliyeed ee ku leedahay magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf. Diblomaasiin ka tirsan qusuliyadda ayaa waxaa intii kormeerayeen deegaanadaasi oo warbixino la xiriira qaabka guud ee guryaha ee dhinacyada jiifka, cuntada iyo nadaafadda guud uu ka dhagaystay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha dayuuradaha. Haddaba wasiiru dowlaha Awqaafta ee arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir, oo gebagabada kormeerkiisii kadib la hadlay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, ayaa ka warramay in iyadoo haatan la marayo heerkii ugu dambeeyey u diyaargarowga xajka, howlaha xajka ay fursad ballaaran u tahay isaga wafdigiisu inay soo kormeeraan guryaha loo diyaariyey inay degaan xujada Soomaaliyeed ee sanadkan.
Innaga oo marayna xilligii ugu dambeeyey ama wakhtiga gabagaba ah uu marayo diyaargarowga loogu jiro xajka, shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya hawshana aanu maanta ku kormeeray meelihii ama degaanadii ay u diyaariyeen xujayda inay keenaan. Alxamdulilah, hadda waxaad moodaa inay dantii ay ka lahayd xukuumaddu oo ahayd in shirkaduhu ay ku tartamaan adeega inay si fiican u muuqato oo shaqadu meel fiican marayso.
Haddaba mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir oo ka hadlayay in deegaanadaasi ay yihiin kuwa u dhammaystiran nolosha oo qancin kara xujada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay.
Guryaha aan soo aragnay guud ahaan waa guryo la dhihi karo aad iyo aad ayay u qancin karaan dadka xujaydu markay yimaadaan. Waxaan sidoo kale sii joogtayn doonaa inaan korjoogtayno, aan dabagallo, ka warhayno xaaladda xaajiga marka uu yimaado ilaa maalinta uu ka noqonayo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Runtii waa adeeg lagu faani karo. Sida ay noo xaqiijiyeen kulamo aan la samaynay wadamada wadanka Sacuudiga, gaar ahaan wasaaradda xajku, Soomaalidu aad iyo aad ayay horumar u samaynaysaa. Waxay si xawliya ku gudubtay wadamo badan oo ay markii hore aada uga hooseysay. Degaanada waa soo dhowaadeen ilaa xaramka ay hadda muddo aad u kooban uu lug ku gaari karo xaajigu ay u jiraan. Waa runtii guud ahaan waxaa la dhihi karaa horumar fiican baan samaynay.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, Maka Almukarama.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyada oo halkaasi u tagtay sidii qurbo joogta ay wacyigelin ugu sameyn lahayd arrimaha doorashooyinka. Xanaan Shidane ayaa warka London kasoo dirtay.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay Marwe Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare ee gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda lagu soo dhaweynayay Marwe Xaliimo ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhanka kale, fanaaniinta xidigaha UK ayaa halkaa kusoo bandhigay heeso ay uga qayb qaadanayeen soo dhaweynta Marwe Xaliimo. Marti sharaftii munaasabada kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo halkaa khudbad ka jeediyey.
Waa kuwan qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay xafladda lagu soo dhaweynayay Marwo Xaliimo.
Waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ay caawa xaflad casho soo dhoweyna ugu sameeyeen guddoomiyaha guddiga komishineerka qaranka Soomaaliyeed, Xaliima Ismaaciil, Xaliima Yarey.
Xafladan soo dhoweynta ah oo lagu soo dhoweynayo Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey, guddoomiyaha doorashooyinka qaranka, aan ku soo dhoweynayno magaalada London. Maaragtay, waa mahadsantihiin ka qaybgalkaa ka soo qayb gasheen.
Xaliimo waxa waaye guddiga guddoomiyaha madax bannaan oo doorashada, waxayna ku dadaalaysaa in 2020-ka doorashada hal hal loo doorto.
Waxaan aada iyo aad u jeclahay Xaliima. Caawa sharafay noo tahay inaan la jirno oo aan garab taaganahay.
Xaliima, maasha Allah, qof la soo koobi kara ama qof maaragtay ammaanteeda halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Waa qof dumar ah, waa qof aada u qiimo badan, waa qof sharaf badan, waa qof aana maanta ammaanteeda halkan kusoo koobi karin.
Gabdhaha reer London diyaar bay ku yihiin, kusoo dhawow gacmo furan insha Allah.
Marka waxaan leeyahay soo dhawow Xaliimo.
Marwo Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey, oo ah halyeeyad qaran, oo ah gabar matasha gabdhaha Soomaaliyeed, gabar ah midda annaga magaceenna ama magaca gabdhaheenna Soomaaliyeed meel walba aan joogno gabadhiina matalaysay.
Waxaan runtii aada u salaamayaa oo salaanta islaamka aan ku salaamaya dhammaan jaaliyadda reer London oo caawa halkan isugu timid oo isugu jira rag iyo haweenba. Aadaan u salaamaa. Waxaan mas-uul ka ahay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka ee waddanka Soomaaliyeed. Guddigaas howlaha uu qabanayo iyo sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo meesha uu hadda taagan yahay ma aha wax Xaliimo keligeed ay keentay. Waa guddi 9 qof aan nahay oo runtii isu xilqaamay inay howshaas wada qabtaan. Waxaana kaloo aan na shaqeeya oo na nagu garab galay shaqadaas guddiga sagaalka maahane, ilaa iyo hadda ku dhowaad 70 shaqaale ah oo darajooyin kala sarsareeyo kala leh iyo la taliyayaal Soomaali ah oo runtii aada qiimo u leh oo dad aqoon leh ah oo muxuu ahaa ayagana si aada u wanaagsan noola shaqeeya, talo fiicanna nagu haga.
Xafladan oo ahayd xaflad lagu soo dhaweynayay Marwo Xaliimo Yarey ayaa waxa ay ku soo idlaatay jawi aad u wanaagsan. Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxaa lagu soo afmeeray shirkii 17aad ee hay-adda Iyana oo kulmisa masaajido badan oo ku yaala waqooyiga America, kaa oo looga hadlay arrimaha muslimka ah. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil.
Waxaa maanta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka lagu soo afmeeray shirwanihii 17aad ee hay-adda Iyana oo iyadu kulmisa masaajida badan oo ku yaala waqooyiga North America. Shirkan oo muddo 3 beriya ka socday masaajidka weyn Abubakar Sadiiq, islamarkaasna sanad kasta lagu qabto, ayaa waxaa kalkan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa midnimada, wadajirka iyo wadatashiga dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo Soomaaliyeed aada u tiro badan oo isaga kala yimid qaar ka mid ah gobolada Maraykanka, iyadoo sanadkan lagu doortay maamul cusub oo hogaanka kala wareegay maamulkii hore. Maamulka masaajidka Abubakar Sadiiq ayaa u mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey kulankan.
Anigoo ah maamulaha masjidka Abubakar As-Sadiiq ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waxaan aad ugu faraxsanahay shirkii 3da maalmood ee ka socday masaajidka ay qabatay hay-adda Ayaana inuu si guula uu ku dhammaaday.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kana mid ahaa maamulkii hore ee hay-adda Iyana ayaa duca ku kabay maamulka cusub.
Boorkii labada teeram la doortay oo uu ka dhammaaday xilligii boorka sida qaanuunka qoraayo, oo wareejiyey xilkii, kadibna ku wareejiyey boor cusub oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Mursal xafidahullah iyo tiimkiisa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dalkeeni nabad Ilaahay nooga dhigo. Sheekh Xasan gaar ahaan oo ah directorka, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala juhuudda u bixiya Allah ka abaalmariyo. Boorka cusub Ilaahay subxaana wa tacaala ha toosiyo, Ilaahay ha kaalmeeyo.
Runtii halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahadceliyo boodhkii hore ama shuuradii hore Ee soo haysay maamulka Ayaana oo shaqo fiican soo qabteen, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaahum Allahu khayran, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Magacaygu Cabdullaahi Maxamed Cabdullahi Xagale. Waxaan ka imid magaalada Boston, markaska waxaan matalayay Boston Islamic Center, Masjid Taqwa. Maanta halkan shirkii Ayaana runtii wuxuu noogu dhammaaday si aad iyo aada u heersareysa, u wanaagsan.
Agaasimaha fulinta hay-adda Ayaana, Sheekh Xasan Dhooye, ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay.
Baan u mahad celinaynaa. Waxaa halkan ka dhacay shir socday 3 beri oo laga hadlayey dacwada North America iyo sidii lagu horumarin lahaa. Waa shir sanadla'a, shirkiisii 17aad weeye. Arrimo aad iyo aad u muhiima laga hadlay, bayaan waa laga soo saaray. Sidoo kalena waxaa ka soo baxay resolutionno iyo go'aano ku wajahan dacwada North America iyo guud ahaan dacwada Soomaaliyeedba.
Markii uu shirku soo idlalay ayaa waxaa bayaanka dul istaagay Sheekh Cabdallah Alfadli.
Waxaa maanta si habsami leh ugu soo gabagaboobay masaajidka weyn ee Abubakar As-Sadiiq ee magaalada Minneapolis, Minnesota, gobolka, shirkii 17aad ee Jamciyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika. Shirkaas oo socday bisha Julaay 27-keedii ilaa 29-keedii 2018-ka. Shirka sanadkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo horumarin lahaa dacwada iyo dadaalka ay wadaan maraakista islaamiga ah ee Soomaaliyeed, iyo sidii ummadda muslimka ah, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, loogu dhiiragelin lahaa sidii ay diintooda ugu dhaqmi lahaayeen, iyo arrimo kale oo badan oo khuseeya ummadda muslimka ah, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka.
Kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay kusoo badanayaan waddamada reer galbeedka dadka ku bahoobay islaam nacaybka, iyadoo dowladda Maraykanka ay dhowaan ka mamnuucday inay soo galaan dalkeeda shan waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Qaranka. Iminka si akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay xal nabadeed loogu raadinayo colaada ka taagan dalka Syria. Wadahadalkii ugu dambeeyay ee u dhexeeya dhinacyada mucaaradka iyo dowladda Syria oo ka dhacay dalka Ruushka ayaa lagu go'aamiyey in lasii deynayo maxaabiis siyaasadeed oo mucaarada ay kuwa dowladdu kala haysteen, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wadamada shirkan qabanqaabiyey. Ma jiro faahfaahin ku aadan tirada maxaabiista ay isdhaafsanayaan mucaaradka hubeysan iyo dowladda Syria iyo sida loo fulinayo, balse waxaa loo raadinayaa inay tahay tallaabo haboon isku soo dhawaasho keeni karta. Wadaxaajood kale oo ay garwadeyn ka yihiin Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ayaa lagu wadaa in lagu qabto Astana toddobaadkan, taa oo looga hadlayo xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Syria iyo sidii loo joojin lahaa dadaalada nabadeed ee dalka Syria ka socda. Akhyaartiina daawata ee warkii TV-ga Qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho, anigoo Raxmiis Jumcaale ayaa warka idin akrinayay. Aniga iyo inta igala qayb gashay waxaan idin leenahay nala kulanti.